Wankii waab ku jiro ninkii wax siiyeeyaa ka weynaa layidhaha wardaryow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan iyo juxa iyo ha soo adeejinine. Farag wax inaad timaado waa waajibay kugu taha. Xaska ka soo bax, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya. Meeshaan waxaan isugu nimiday saxaafadda inaan u mahad celsho, saddex nuqdadna ka sheego. Waxaan rabaa horta xala waxaa laysoo sheegay dagaal dad la dilay oo qeybta Shabeellada Dhexe Cadale. Waxaan rabaa horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Dagaalkaas oday Jaamac lagu hadlay maayee, oday Jimcaale shaqadaasa xalliyo. Jaamac hurdaa u dheer isliibanki waa jiifiyaa. Jimcaalow fadhiga ka kac ee shaqadaas Hirshabeelle waa soo nanaqatay, intayan faafin ha laga hortago. Meel la arka Warshiiqna balaayaa ka socoto, meel la arkana dabaa xagga ka socdo. Dabkaas waxaan rabaa halka oo Shabaab la wada aadaa maana hal kale oo sharaf dhalaa amba raysa ma jirto. Taasaan ka leehay, qodobkaas intaasaan uga baxaa. Waxaa kaloonu leeyahay Muungaab iyo ninka la yidhaaho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo Mahad Salaad, tallaabooyin ay qaadeen 10-ka beriyay joogeen, isbedelay sameeyeen. Isbedeladoodu waa soo dhaweyhayaa, waana sunno mu'akidaa waaye in qofna haddii amniga loo diyaar garoobayane qofka xoogaa caajistay qofaan caajisahaynaa lagu bedelaa. Marka saasaan ugu mahad celaa, iyukana waana mahadsan yihiin. Dhiig cusubay ku shubo waayaan, iyukana waa dhiig cusub. Soo dhowaadaan leehay, waana mahadsan tihiin. Taasna taasaan uga baxa. Waxaan rabaa shalay waxaan dhegeysta nin la yidhaha Maxamuud Caydiid Dirir oo Puntland warfaafinta u qaabilsan yahaa la leeyahay, oo nin midnimo ujooga ee Soomaali inay isu timaad rabo ee wax dhibaataahu qof ku haayo jirin, oo shalay Jubbaland markuu dhisayo guddiga doorashooyinka madaxduu ahay halyay Daarood ahay, ay dhahayeen halyay Daarood waayo, haddii xildhibaanka lasoo sii hayana halyay Daarood ahay. Hadduu midnimadii aan rabnaa Soomaali inay isu timaad yiray ne la yiri horgal oo haddii la qaxaayo mahan looga tega waayo. Horta anaa uga tacsiyaya ra-iisul wasaaraha 1001 joorna ka raalli ahaaw, xukuumaddiisana waa uga tacsiyeyhaa. Qof allaale war ninka dhaandheeraahoo kumadaa adigoo hindidii ka shaqaysahaysay Dubay oo maskiina oo ciddiisi ay Soomaaliya hogaamiyo hayso, cidka saar u ahoo saar ahaa dad wax ka sheegaysaa. Waxaan rabaa wankii waab ku jiro ninkii wax siiyeeyaa ka weynaa layidhaha wardaryow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan iyo juxa iyo ha soo adeejinine. Farag wax inaad timaado waa waajibay kugu taha. Xaska ka soo bax, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya, aqoontana waa kaaga adagya. Marka ha soo dirin. Waxaan leeyahay salaadiinta oo Puntland, dad sharfan oo aqoon leh oo Ilaahay sharfayaad tihiin. Aniga Puntland u wada gefi maa, Puntlandna waa sharfan tahay, dowladda Soomaaliyana qaybo firfircoon uga jirtaa, waana qarankay hogaamiyo u hayaan, waana ku mahadsan yihiin. Ra-iisul wasaarahan raba saaka ani inaan u tacsiyeeyo, kelmaddaas uga tacsiyeeyo, golihiisa wasiirada uga tacsiyeeyo, qabiilka Daaroodow ka dhasha uga tacsiyeeyo, qabiilka Soomaaliyeed oo xilka u haayo uga tacsiyeeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ra-iisul wasaare waa kuu tacsiyeeyey.